Madaxda Puntland ayaa dhiirigelin u sameeyey wiil yar oo hindisay gawaari iyo weliba diyaarado gacan ku sameysa, sida warkan mar kale Garowe uga soo diray Ibraahim Muuse Dahraan, Ibraahim Wadani.
Maasha Allah.
Madaxweyne isugu xidhxidhay baa la yaaba.
Ma waa caadi caadi ma.
Leyrka miyaad arkaysa?
Kamira dhalinta hamigu waa mid ka mid ah himilooyinka uu hiigsanayo qof walba, hase ahaatee cid walba meel gaar ah ayay uga soo hagaagtaa. Guuleed Aadan Cabdise waxaa u hirgalay iskuday muhiim ah oo uu ku gaari karo inuu noqdo injineer waxtar u leh dalka iyo dadka. Guuleed wuxuu gacmihiisa ku sameeyey gawaari iyo diyaarado oo uu ka sameeyey caagado, bateriyaal iyo waxyaabo kale oo uu isku xirxiray, kuwaasi oo si toosa u shidmaya una soconaya. Waxayna taasi kaliftay in lagu casumo qasriga madaxtooyada Puntland oo uu la kulmo madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah labada gole. Madaxda Puntland ayaa si weyn uga warbixiyey firfircoonida iyo hal abuurka wiilkan yar, waxayna durba hoosta ka xariiqeen inay caawin doonaan garabna istaagi doonaan wiilkan yar xagga waxbarashada iyo in hooyadiisa ku dhaawacantay dagaallo ka dhacay agagaarka Buuhoodle si deg deg ah in wax looga qaban doono caafimaadkeeda.
Guuleed Aadan Cabdina baa la yidhahdaa ya. Ha, iskuulka wuu dhigtaa, iskuulka agoomuhu dhigtaa, waa agoon weeye ninkani. Marka islaanta oo weliba iyaduna gacanta ee aynu markaa ku dhaqanno madaxweyne Guuleed, waa aniga kugu yidhi madaxweynahaane ku tusaya, madaxweynihii waa kan, guddoomiyihii baarlamaanku waa kan, wasiiradii waa kuwan, waxa weeyaan dowladdii.
Aad baan kugu hambalyeynayaa sida yani cajaa'ibka maskax cajaa'ib baa kugu jirta. Kolley cidun baa ka faa'iidsan doonta insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa in aad waxbarashadii kugu habboonayd iyo mustaqbalkii kugu habboonaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo insha Allah.
Insha Allah.
Yaa ninka waad ujeedaan, isagoo Buuhooda jooguu waxaasoo yani fikra noo keenay, da-daad arkaysaan 13 sano jira. Marka hadda wuxuu u baahan yahay, waan jeclaan lahayn in uu waxbarasho wanaagsan oo waxa hadda uu sameynayo yani uu ku horumariyo waxbarashadiisa inuu helo, aad baan u jeclaan lahayn, waana dadaalaynaa. Ya inaad guureyso adeer macaani, ya guureyso agoonnimo iyo maskaxdaas aad ujeedaan ya waa wax la moog tahay, wax la qiyaasi kara ma
Ummadda kale.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Guuleed, 13 sano. Waxaa markii horena waan iska samaysan jiray isagoo bilaa matoora aan waxba ku xidhin. Markii dambena waxaan u samaystay inaan u sameeyo matoor. Markii dambena intaan matoorkii ku xidhay baan dhaqaajiyey. Waxaan ka sameeyaa caagad, caagad yaroo afarqaada baan soo qaataayo ka sameeya. Haa, cidna kagama dayana, baabuurta siday u samaysanta ka eegtay. Waxaan rajeynayaa inaan kuwo waaweyn sameeyo. Hay, dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo jeedin lahaa intaa iyagu ay caruurtoodana kubadda iyo waxa iska dayso, sidaasoo kale ha u samaystaan wax.
Guuleed iyo kuwa la mid ah ee daahsoon ayaa haddii ay dalka wax u bartaan una soo barbaaraan, waxaa taa beddelkeed looga maarmi doonaa injineerada shisheeye ee dalka kusoo qulqulaya, kuwaasi oo dheefta dalkana qaata waxtarna aan u reebin. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Garowe.